Waxa weeye 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo Jilaa Ilkacase, waanu naqaanaa cidda aanu ka jari doonno. Ninkii xidhay waxa weeye isaga iyo qabiilkiisa waanu naqaanaa.
Xogo culus oo laga helaya khilaaf iyo dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa deegaano badan. Beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday dagaal ka dhana ciidamadii Muuse Biixi ee ku sugnaa Oog iyo saldhigyo kale. Saraakiishii ugu badnaa beesha Habar Jeclo oo ciidamadooda kala baxay saldhigyadii Oog iyo Qorilugud. Wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo xabsiga dhigay saraakiil iyo shakhsiyaad u dhashay beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Jeclo waqti kooban u qabatay ciidamada Muuse Biixi uu kusoo daabulay deegaano kala duwan inay uga baxaan muddo kooban ah. Xiise dagaal oo ka dhex taagan saldhigyo iyo fariisimo badan ay ku sugnaayeen ciidamadii maamulka Muuse Biixi. Xogtii ugu dambeysay xiisada dagaal, dhaqaaqyada iyo dagaalkan ka dhex qarxay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Khilaafkii ugu xoogganaa iyo dagaal culus ayaa ka dhex qarxay maleeshiya beeleedyadii maamulka Muuse Biixi ee ku sugnaa deegaano kala duwan iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen. Beesha Habar Jeclo ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhana ciidankii Muuse Biixi uu ku soo daabulay deegaano kala duwan ee ku sugnaa saldhigyada deegaanada kale ah Oog iyo sidoo kale Qoruluguda inay muddo kooban uga baxaana. Xilli khilaafkii ugu xooganaa iyo dagaal culus uu ka dhex qarxay beesha Habar Jeclo ayaa si weyn ugu dhawaaqday in gebi ahaanba aysan halkaasi kusii sugnaa karin ciidamada maamulka Muuse Biixi inta laga soo daynayo saraakiil sarsare iyo shakhsiyaad kasoo jeeda beeshan oo xabsiga dhigay wiilka uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland ee lagu magacaabo Muuse Biixi. Beesha Habar Jeclo khilaaf muddo soo jiitamaya ayaa xilligan isku rogay dagaal culus oo ka dhex qarxay saldhigyo kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamada u dhashay beeshaasi iyo sidoo kale ciidamada maamulka Muuse Biixi uu kasoo daabulayay deegaano kala duwan. Xogo culus oo laga helaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in beesha Habar Jeclo ee sida weyn u degta deegaano kala duwan oo ka mid a maamulka Somaliland in si weyn xilligan khilaaf muddo dheer soo jiitamaya uu isku rogay dagaal culus ah, kadib markii saraakiishii ugu badnaa ee beesha Habar Jeclo gebi ahaanba ay ka gadoodeen saldhigyo kala duwan iyo deegaano ay ku sugnaayeen. Waxaana khilaafkan uu muddo soo jiitamayay sidoo kale uu ku saleysnaa kadib markii saraakiil sarsare iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhaqanka beeshaasi ay maamulka Muuse Biixi kala hadleen xuquuq iyo lacago la sheegay in maamulkaasi uu ugu talagalay ciidamada kasoo jeeda beeshaasi oo gebi ahaanba aysan helin. Waxaana saraakiishii iyo shakhsiyaadkii kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ay sida weyn arrintaasi ugu doodaya la sheegay in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay kadib markii wiilka uu dhalay Muuse Biixi ee sida weyn u haysta ciidamada sirdoonka ee maamulka Somaliland gebi ahaanba uu dhiibsaday, sidoo kalena uu amray Muuse Biixi in xabsiga loo taxaabo. Beesha Habar Jeclo ayaana dhowr jeer horey waxay muujisay khilaafka iyo sidoo kale dagaalka ku aadan arrintan, taasi oo gebi ahaanba xilligan ay furka tuurteen ah. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya saldhigyada deegaano kala duwan ee ku sugnaayeen ciidamada ayaa lagu soo waramayaa in saraakiishii ugu badnaa ee kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ay ciidamadooda kala baxeen saldhiggii Oog iyo sidoo kale fariisimo kala duwan ah oo ay ku wada sugnaayeen. Beesha Habar Jeclo ciidamadeeda gaarka ayaana gebi ahaanba xilligan qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ah ciidamadii maamulka Muuse Biixi, taasi oo gebi ahaanba xilligan muujinaysa khilaafkii ugu xoogganaa iyo dagaal culus oo xilligan ka dhex qarxay labada dhinac. Beesha Habar Jeclo ayaana ku dhawaaqday in gebi ahaanba xilligan ay qaadaysa tallaabo culus ah, taasi oo muddo kooban ay u qabatay in ciidamada maamulka Muuse Biixi ay uga baxaan saldhigyo iyo deegaano kala duwan, haddii kalena saacado kooban gudahooda lagu soo deeyay saraakiil sarsare iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan oo la sheegay in xabsiga uu taxaabay wiilka u dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya ayaa sidoo kale kusoo waramaya in xiisad dagaalo aada u culus ay ka dhex taagan tahay saldhigyo kala duwan iyo fariisimo badan. Waxaana wararku ay tilmaamayaan khilaafkan xooggan oo muddo soo jiitamaya in ugu dambeyn uu isku rogay dagaal ka dhex qarxay saldhigyada deegaano kala duwan. Waxaana xilligan si weyn ay u qaadayaan ciidamada beeshaasi tallaabooyin culus oo ku aadan in gebi ahaanba xilligan ay si weyn u qaadayaan tallaabooyin ay uga jawaabayaan mas-uuliyiin sarsare, saraakiil iyo shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo xilligan xabsiyada ku jira.
Si gaara beeshan ayaa uga cabanaysa saraakiil iyo sidoo kale shakhsiyaad ay ku sheegeen in xabsiyada ay ku jiraan, waxaana ka mid ah nina lagu magacaabo Ilka Case iyo saraakiil lala xiray, kuwaasi oo la sheegay in si gaar ah ay ugu ololey lacago fara badan ah oo si gaara markaasi ay u lahayeen ciidamada kasoo jeeda beeshan, taasi oo gebi ahaanba uu ku sheegay Ilka Case inuu leexsaday maamulka Muuse Biixi. Waxaana gebi ahaanba xilligan ay beeshu si weyn xilligan u qaadaysaa tallaabooyin ay kaga jawaabayso.
Militariya iyo kuwa madaniya buu kala fogeeyey. Miyay isku jireen awalba ciidanka madaniga? Ciidanka madaniga waxaanu u samaysanay, annaka ayaa samaysanay, Habar Jeclo haddaanu nahay waxaanu u samaysanay inaannu deegaankayaga ku difaacano. Maxaa isku daray? Dastuurkeebay ku taallaa? Qodobkeebaa qoraya? Farqadeebaa qoraysa? Waa wax lala yaabo. Waxaannu uga fadhinaa waxa weeye 24 saacadood haddii lagu soo dayn waayo jilaa Ilka Case, waannu naqaanaa cidda aanu ka jari doonno. Ninkii xidhay waxa weeye isaga iyo qabiilkiisa waannu naqaanaa. Inta aan laba qabiilo isku burburin iminkaba oo waxa weeye maryo dhiigla aynaan kala furan, arrinkiisa waa in hoos loo eegaa oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan waxa weeye madaxweyne Biixiba arrinkaas hoos ha loo eego oo waxa weeye ha la soo daayo. Waxaanu sheegaynaa in jilaa Ilka Casay muddooyinkii u dambeeyey uu ka hadlayey gabadhiisa oo waxyeello ay ka soo gaadhay ciidamada qaranka, waxyeelladaasoo ah mid ay weli qabto Itoobiya iyo dhul uu soo mariyey, oo waxyeelladaa ciidamada qaranka ka soo gaadhay gabadhaasi ay la cadiban tahay. Waa dumaashidayo. Hadda ayaabaanu ku celinaynaa, waxaanu leenahay arrinkaa ciidamada qaranku iyo madaxdoodu waxa weeye gabadhaa waa in loo eegaa xaqeedii oo la siiya. Jilaa Ilka Casena waxaanu leenahay 24 saacadood gudahood haddii aan lagu soo daynin, annaku waxaanu beegsan doonnaa qabiiladii xidhatay iyo inankii xidhay ee jeelkaa geeyey ee waraaqaha isagu samaystay ee yidhi dowladda u xidhan yahay. Maadaama shaarkii dowladda lagu gabanayo, maadaama magacii dowladda la isticmaalayo, waxaanu ka sugaynaa xukuumadda iyo dowladda meesha ka talinaysa in ay 24 saacadood gudahood arrinkaa wax kaga qabato. Haddii kale waxa meeshaa ka dhaca waxa weeye iyada ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Waxaanu ku jirray difaac qaran. Annaku iskaya annagaa isu xilqaannay, annaka ayaa is abaabulay, hubkayaga annakaa iibsannay, rasaastayada annakaa iibsannay, ciidankayaga annakaa isu keennay. Waxa weeye annaku waxaanu u diriraynaa qadiyad baanu u diriraynaa. Waxa weeye adiga oo qadiyad u diriraya, haddii gudahaaga la farafareeyo oo sanqadha lagaa deen waayo oo farafaraynta lagaa deen waayo, dee waxaa weeye meesha aad meeshay noqotaabay leedahay. Wax allaale iyo wixii waxa weeye aanu samayn karro baan samaynayna. Halkan galabta waxa aanu ka sheegaynaa oo waxa weeye ku adkaynaynaa cid kastoo ay khusayso arrinka ninkaasi ku xidhan yahay ee muddada dhowr iyo tobanka cishaa uu ugu xidhan yahay ee intaaba aanu eegaynay in si degdega inta aan laba qabiilo isku dhammaan, intaa waxaa weeye aan madaniga iyo ciidamada qaranka ee laleeyahay waa la kala fogeeyey, lama kala fogeyna, hadda ayay kala fogaanayaan. Arrinkaa haddii aan wax laga qaban hadda ayay kala fogaanayaan. Waxaanu ku noolnahay oo ku dhaqannahay deegaankan oo hooyo u ah ciidamada qaranka iyo dhammaanba qaranweynaha Somalilandba. Taasi way ka baxaysaa meesha haddii waxa weeye shaar dowladeed la isku gabado oo keligii weyne ah. Haddii wadnaha laygoynayo aanan waaraynin weli iyo bilaan waar cabsiya layga warinayn.